Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidhay meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Kalsan. Kusoo dhowaada wararka TV-ga oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Goorsheegtadu waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gawa xilliga Geeska Africa. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo taabacsan Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa Galmudug, ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay saameyn aada u ballaaran. Ganacsade caan ahaa oo ku dhintay israsaaseyn ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha, taas oo u dhexeysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo la sheegay inay burcad ahaayeen. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada ku barakacday xiisada ka jirta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo guddiga doorashooyinka ugu baaqay ilaalinta doorashooyinka golaha shacabka. Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaagna waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka waxaad daawan doontaan Mareykanka oo dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacidada dalka Syria. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka ugu baaqay bilaabidda doorashada golaha shacabka. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha ayaa xubnaha guddiga uga mahad celiyay sida hufan ay kusoo dhammaystireen doorashooyinka xubnihii u dambeeyay aqalka sare baarlamaanka Jubbaland oo Khamiistii lasoo dhaafay la dhammaystiray kuraastii harsanayda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya la gudageli doono doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay bilaabayaan diyaar garowga qabsoomidda doorashada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xubnaha ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqooyinka horyaala, taas oo qayb ka ah dadaalada dalka loogu jihaynayo doorashooyinka oo hadda muhiim u ah dalka iyo dadka. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacday doorashada lagu dhammaystirayay kuraasta aqalka sare ee Jubbaland ku harsaneed, kuwaas oo gaarayay 4 kursi, sidaasina lagu wada doortay 8 senatar ee Jubbaland ku madali lahaa.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada ku barakacay xiisada ka jirta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ayaa shaaciyey tirada dadkii ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo isaga cararay xiisada colaadeed ee u dhexeysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxay ku sheegtay in colaadda Gurceel ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo qofood oo ka mid ah dadka deegaanka halkaasi degnaa, iyagoona aaday deegaano nabad ah oo ka tirsan Galgaduud. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadanimada ayaa sidoo kale warbixinta waxa uu ku xusay in xiisada ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku fiday 28 tuulo oo miyi ah, ayna ka barakaceen dadkii joogay. Qaramada Midoobey ayaa tilmaamtay in dadka barakacay ay aada u badan yihiin, ayna yihiin caruur iyo sidoo kale dad kale oo birmageeda ah, iyagoona sheegay in dadkaasi ay heli la-yihiin cunto, biyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad. Xiisada maalmihii lasoo dhaafay u dhexeysay ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa saakay isku bedeshay dagaal xoogan oo dhinacyadu u dhexmaray, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Guriceel ayaa sheegaya in xaaladda ay weli kacsan tahay, islamarkaana la maqlayo dhawaqa rasaasta xoogan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda ka tirsan.
Ganacsade caan ahaa ayaa dhintay kadib israsaaseyn ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana israsaaseyntaasi ay u dhexeysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaa la sheegay inay burcad ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Israsaaseyn muddo kooban socotay oo ku dhex martay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxo hubeysan oo la sheegay inay dhac u geysanayeen dad shacab ah ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsadaha ku dhintay rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaa lagu magacaabi jiray Cabdul Cawaale Fiidow oo ku magac dheeraa Sandheere, kaasoo si weyn loogu garanayay inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Marxuun Cabdul Cawaale Fiidow ayaa ku geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray rasaasta ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda iyo burcadda hubeysaneed ee rasaasta ku dhex martay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Iska hor imaadyada noocyadan oo kale ee dhex mara ciidamada dowladda iyo burcadda hubeysan ayaa inta badan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooda rasaasta ay isku adeegsadaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka gobolka Sanaag ayaa aada u soo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Axmed Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aanka heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid guul ah oo loo baahnaa, iyadoo rajada laga qabay doorashada iyo weliba khilaafka madaxda dowladda uu markaasi niyadjab weyn ku ahaa Soomaali oo dhan. Ayaa waxay sheegeen shacabka gobolka Sanaag in tallaabadan ay tahay mid farxad gelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna xilliga doorashada in lasii dardargeliyaa ay tahay tallaabo muhiima, shacabkuna ay aada usoo dhaweynayaan heshiiskaas. Sidoo kale waxaa shacabka gobolka Sanaag oo Kalsan TV la hadlaya ay u mahad celiyeen, islamarkaasna ay ku tilmaameen nabadoon qeyb weyn ka qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay tahay muhiim in howlaha doorashadu ay soo socdaan, iyagoo niyad wanaag muujiyey. Shacabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad baan ugu farxnay, awal rajo la-aan baa na haysay oo inay
Jeeda gobolka Sanaag waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhex maray si ay habsamidii ugu socotay ugu socoto doorashadii Soomaaliya. Waxaa ku mahadsan yahay madaxweynaha Lafta Gareen inuu qaado oo u kala dab qaado. Soomaaliduna waxa la waa iska heshiisaa akhirka oo waxeedu farsamooyin badan bay.
Weynaynaa annaguna u hambalyaynaynaa heshiiskii Lafta Gareen iyo dowladda federaalka, annaga oo xiisaynayna sida doorashadu u dhacayso iyo howlaha madaxdu hogaaminaya.
Degmada Buraan, gobolka Sanaag, waxaan maanta u hambalyaynaynaa oo soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa heshiiskii ay galeen iyo tanaasulkii uu madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynaha qaranka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay tallaabo fiican weeye oo la qaaday. Haddana waxaan leenahay in horey loo sii socdo waa maasha Allah weeye arrintaasu. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Weliba waxaanu si fiican iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Qoorqoor, madaxisna Galmudug, madaxweynaha Galmudug. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa labada maamul goboleed hawsha xoogga leh ayana qaybtooda ka qaateen. Madaxweynahana waxaanu leenahay maasha Allah, madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, soo noqo adoo nabada.
Magacaygu waa Axmed Cali Faarax. Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa is-afgaradkii ay gaareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkan oo ahaa khilaaf muddo soo jiitamayey, waddanku wuxuu galay qalqalaaso, dhibaatooyin wax badan, si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Laftagareen. Mudane Laftagareen wuxuu ka qaatay door weyn oo muhiim ah.
Waan soo dhaweynaynaa in doorasho dhacdo dowladda Soomaaliya.
Annagoo joognaa gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa safgaradkii madaxda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ugu sarreeyey, oo qabsoomay oo muddo badan la eegayey, ummaddu saadaalinaysa inuu qabsoomo, ayaannu aada u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa horumar, waa guul, waa laysqabtaa, waa arrimaha waa laga wada hadlaa, laakiin haddii aan laysu soo noqon oo laysu tanaasulin, waxa weeye shareecadda islaamkaaba wax tiri. Go'aamadii cadcaddaa oo dabka ka caddaa oo ay isla qaadeen in la dardargeliyo doorashada, in amniga dalka la sugo, in dhammaan arrimaha Soomaaliya u yaalla la gaarsiiyo meel hiigsi leh, loona doorto golihii shacabka, iyadoo ay qaydhiman yihiin qayb ka mida golihii aqalka sare, kuwaasna way soo gabagaboobayaan. Waxaan leenahay waa guul dadka u soo hoyatay, waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble wax waa liicaan, wax waa liicaan. Liicitaanka ha laga ilaaliyo shaqada, shaqada ha laga ilaaliyo.
Qodobada ay dowladdu markaasi heshiiska ku wada gaareen ee xalka laga gaaray ayaa waxaa ka mid ah wada shaqeynta amniga iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, xoojinta hay'adaha amniga iyo wada shaqeyntooda, xalinta khilaafaadkii kala aragti duwanaanshaha sirdoonka ciidanka qaranka iyo weliba kiiska Ikraan Tahliil oo intaba xal laga gaaray. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa. Markana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeya ciidanka taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidanka maamulka Galmudug, ayaa la sheegay in uu geystay saameyn aada u ballaaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi waxaa qadka telefoonka ku jira oo aanu ka wareysanay wariyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Gurceel, Cabdishakuur. Waxaad faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel.
Aada umahadsan tahay, Axmedow. Duhur wanaagsan adiga iyo dhammaan daawadayaasha Kalsan meel walbo ay warka duhur TV-ga Kalsan ka daawanayaan. Waxaan leenahay duhur wanaagsan. Waxaa si toosa kala soo hadlayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo kamid ahaa deegaanada ugu saxmada badan deegaanada Galmudug. 8-dii subaxnimo ee saakay magaaladan waxaa ka bilowday dagaal xoogan, kaasoo udhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah iyo ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca oo 1-dii bishaan soo galay magaaladan Guriceel.
Bal waxaad ka warantaa haddii aada hesheen wax xoogaa oo ku saabsan dagaalka, hadda ma joogsaday, ma socdaa, khasaare intee leeg ayuu geystay dagaalku?
Dagaalku si toosa ayuu u socdaa. Dagaalkii ugu xooganay ee abid ka dhac Guriceel inuu yahay ayay dadku hadal hayaan. Waxaa magaalada qaybaha ugu muhiimsan, Axmedow, ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo magaalada ilaa laamiga iyo saldhigga booliiska iyo xarunta degmadaba haatan lagu arkayo. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in dagaalka ugu xoogan oo haatan ka soconaya, Axmedow, halka lagu magacaabo Jaamacadda iyo Ceel Cali Faarax oo gebi ahaantoodba ku beegan dhanka waqooyi ee magaaladan Guriceel. Khasaare aada u badan ayaa lasoo warinaya oo labada dhinac ah. Sidoo kale, Axmedow, TV-ga Kalsan waxa uu xaqiijiyey In xarumo caafimaad oo muhiima haba ugu muhiimsanaado isbitaalka Kulmiye oo gebi ahaanba bas beelay, oo maanta hoobiyaalkii iyo qoryihii waaweynaay ee hubkii weynaay ee la isweydaarsanayay ay haleeleen.
Waa gartay. Waxaad inoo sheegtay in saldhigga magaalada Gurceel ay hadda joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna ciidankooda xaggee joogaan hadda?
Ciidanka inta badan waxaad moodaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca in la riixay oo dagaalka laysaga daba tegay halka lagu magacaabo jaamacadda, oo haatan dagaalka ugu badan oo ka socdo. Sidoo kale dagaalka ayaad moodaa inuu sii faafay, maadaama labada dhinacba ay gurmadyo kala duwan ay helayaan. Marka Axmedow, dagaalka weliba uu socdaa, inkastoo goobihii muhiimka ahay sidaan horay u sheegayba ay gacanta ku dhigeen xubno taabacsan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Sidoo kale halka xaruna ee weli la dhihi karo muhiim ayay tahay ee xoogaga Ahlusunna ay ku sugan yihiinna waa halka lagu magacaabo jaamacadda. Ayadana xilligan ayaa la isku haystaa. Warar soo baxaya balse TV-ga Kalsan uusan si dhaba uusan u xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in dagaalka socda oo ku dhaawacmay taliyihii booliiska ee degmada Guriceel oo muddo 23 maalin ah goobjoog ka ahay Guraceel. Wararkaas Kalsan ma xaqiijin, laakiin wararka soo baxaya oo hadalhaynta ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la warinaya in dhaawac xogan oo weliba halis ah uu soo gaaray guddoomiye degmada oo Faarax Cabdi Mucalin, balse dhammaan Kalsan ma xaqiijin karto, inkastoo warar soo baxaya oo warbaahinta dhammaan ay helayso ay sidaas tibaaxayaan. Axmedow, dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalintii aynu soo dhaafnay ama maalin labaad oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan sheegay in ciidanka dowladda looga baahan yahay inaysan Guraceel wax dagaala ka bilaabin. Waxaan rajaynaynaa in ilaa haatan aada maqli kartaan dagaalka ka socda Guraceel oo xabadaha xilligaas si toos ay dhacayaan. Waxaa jira in ciidankii dhanka dowladda iyo Galmudug ka dhaawacmay loo qaaday dhanka magaalada Dhuusamareeb oo ilaa 63 kilomitr u jirta degmada Guriceel, halka ciidamada qaar dhaawacmay ama askartii dadkii shacabka ee dhaawacu soo gaarana ee isbitaallo kooban oo Guraceel ku yaala la geeyey. Marka dagaalkan waxa uu yahay dagaal lagu tilmaamay nasiib darro, islamarkaana ah dagaalkii abid ugu xumaa ee ka dhaca Guraceel. Hubka laysku adeegsanayo oo hub waaweyn ah oo aad u halisa ayaa sababay in goobo badan oo ganacsi iyo goobo caafimaad ay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan, islamarkaana ay dadku taas ka walaacaan. Guraceel saacado ka hor waxay ahayd goob gubanaysa oo aada moodo in gebi ahaanba magaalada dab lagu daayay. Hase ahaatee saacado uun kadib xaaladda ayaa qabowday, inkastoo wax yar kadib uun markii dhinacyada ishaya ay isu biicdeen ay haddana xabadu dib ay uga bilaabatay Guraceel. Xaaladda Guraceel wixii kasoo kordha ee dhegeystayaasha aynu dhahnay daawadayaasha Kalsan waan usoo sheegi doonaa insha Allah, Axmedo. Marka xaaladda ama sawirka guud ee Guraceel waa magaalo dagaal, shacabka idilhaan ay isaga hayaameen ama isaga qaxeen, labada dhinac oo ishaya iyo dad dhalinyara oo keliya ayaa ku sugan. Dadkoo kooban oo iyagana shacab ah, weliba caruur u badan, ayaa saaka waxaa haleelay rasaasta. Qaar ka mid a caruurtaas baraha bulshada ayaa dhaawacyadooda lasoo dhigay iyadoo waalidkooda lagu raadinayay iyo ehelkoodii. Marka dagaalkan wuxuu yahay mid weli aan wax natiijo ah labada dhinac bayse ka gaaray, maadaama weli ay xabadu socoto oo aan la dhihi karin dhinac ayuu dagaalku u dhacay. Sidoo kale Axmedow, waxaa laga yaabaa xitaa haddii dagaalku haatan uu joogsado in dhinaca magaalada laga saaro ay dib usoo rogaal celi karaan. Dagaalkan uu noqon doono mid maalmo socda, maadaama uusan maanta keliya dagaalkan kusoo gabagaboobi karin ama labada ishaya dhinac unaan maanta dagaalkan lagu soo afjari karin, Axmed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysan waxay ku fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalkan uga fuliyay deegaanada Hiilshood, Janaay Cabdalle, Kubo Kibir iyo deegaanka Canjeel, halkaas oo la sheegay inay mararka qaar ay ku tagi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay dadka shacabka ay halkaasi ku dhibaateyn jireen. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka Ayaa la sheegay in uu dilay hogaamiye ka tirsan Alqaacidada dalka Syria. Militariga dalka Maraykanka ayaa dilay Cabdulxamiid Almatar oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa Alqaacida kadib duqeyn diyaaradeed oo ka dhacda dalka Syria, sida uu sheegay afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka. Duqeyntan ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii la tilmaamay in kooxda Alqaacida ay weerareen fariisin military oo Mareykanka uu ku lahaa koonfurta dalka Syria. Ma jiro khasaare kale oo la ogyahay oo ka dhashay duqeynta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Pentagonka, isagoo intaasi ku daray in la beegsaday diyaarad nuuceeda uu yahay MQ-9. Bishii Sebtembar, Pentagonka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday waqooyiga galbeed ee dalka Syria oo ay maamulaan kooxaha fallaagadu, waxaana lagu dilay hogaamiye kale oo sare oo ka tirsan Alqaacida, kaasoo lagu magacaabi jiray Salim Abu Axmed. Inkasta oo colaadaha ka jira dalka Syria ay dhaliyeen dagaalo adag oo ay ku lug leeyihiin ciidamo shisheeye, maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo hubeysan oo ku xiran Alqaacida iyo Daacish, haddana qaybo badan oo ka mid ah Idlib iyo sidoo kale Aleppo waxaa weli ay ku jiraan gacanta mucaaradka hubeysan ee dalka Syria. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan ee warka.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waar kalamaanay, Oktoobar waatee waa tuma wataayadii taariikh maleedu maxaa lagu tilmaamaa?
Warwaaqlo waxaa kaloo la yidhi Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacdayo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen.
Cabdulla wallah u naxariistay abwaandhoodaanna wuxuu yidhi: barqad casba siduu Februari bacawnimow saaray, sannadda isku buuxdaa intay kaa dul bilanayso, mid bay bilidu kaa forartaa oo balaayo ahe, midna baraarihii kayrkii baa lagugu beegaaye. Bishayada Oktoobar innagoo dhowr kal barakownay, maray laba tobnaad buuxsatayoo beri uu sii raacay, birmadkiyo kacaankii dhashiyo baaqii golaheenna ee booli quutaha eriyokii shacbiga boobay.
Waradha Allah u naxariistay abwaandhoodaan Februarina ma ogaa?
Yaa barqad casaaba ogaayo, waa kan dhoodaan ku dhahaayo barqad casba siduu Februari bacawnimuu saaray.
Warnimiyo ani eeda siin gorday waana siin ogaa badarkiisan 20-ka antanga 21 la siinka deer sii jiray Oktoobarey ahlan wa sahlan.
Waar madayo, Allaha u naxariiste, Soobe Oktoobar waa ka horreeyey.
War Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi: waa taaraan boostada u dhigay soobaha u tago.
Oktoobarey adaalahaa.
Ani waxaan ogaay maalinta Oktoobar waxaa la isku imaan jiri tarbuunka, haddana waa la gaardi jiri. Anunkana waxaan ugu qayb qaadi jirnay ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Waar kuwii Bakar Bakar baabuurka ii jooji odhan jiray maydin ahayn?
Waaqlo wali kala eri jireena bismillaahiyo haddaa soo baxaye baasmi jire.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waa 21-kii Oktoobar, kacaankii barakaysnaayna sooma dhowaan.
War kacaanku dad hadduu u barakaysnaa, dadna baas buu ahaa.
War dadka qarandumiska ah oo hadda jooga waagii kacaankana dibu socod bay ahaayeen.
Horta sheelayow, waaga CBB ma jirtay?
War wilishooba guulwadayaasha jari jiran.
Oo xoogga waddaniyiintana berigaas xaa la dhihi jira?
Yaa been masheegayaasha miyaadan maqli jirin amba kaadiriinta?
War waa Oktoobar taas xalay waxaan maqlay gelin dhexaa odayaashii kulmeen.
War kacaankii Oktoobar saqda dhex u dhashay.
War nabadii nolol madili doordaa yidhi dhiimaankii ahayti.
Aryaadhaha, waxaa idin weydiiyey, kacaanku ma doorasho dadbanow soo baxa mase qof iyo cod?
Waradhahay warka waa badisiine, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xalay waa kulmeenaa layidhi.
War haba kulmeene, wiifta wada jira ma soo saareen?
Gacmood jire wax ku goy karaa maa ka wadaa?
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, soo lama odhan?
Waayahee, aniis weheshano walaalkayaw, aan wada jirno walaalkaygow ereenahe.
War in lees weheshado ma xumee, kiiskii Ikraan ma ka wada hadleen?
Lan yaw ada eebshisheegata rog.
Aryaadhaha, wax kastaba madaxdu ha ka wada warrantee, af daboolan dahabaa ugu daran.
War laydinma warrami karee, 21-ka Oktoobar iyo kulanka odayaasha maxaa isku soo aadiyey?
Maxaa isku soo aadiya ah aryaada kalamaaney, 21-kii Oktoobar waa baaqee ogaada.
War Cabdullow, wadahadalka waxaa horseed ka ahaayo odayaasha kulansiiyaa la yidhi curadkii hadda Kii waaye Cabdicasiis Lafta Gareen, Maxamed Mursalna meesha kama fogaynaa la yidhi.
War odayaashu inay heshiiyaan oo isku tagaan waa cadaadis caalami ah. Ilmo Garan iyo Madayna waa ka weyn yahay.
Maday Isaaqaa nooga warroone, aan weyddiinna cidda lagu guuray.
Warnami horta hoolug reg badanga ka jira urudkina noo isdadaala waajibsi gooni anfuulugu.
War Madayow, hadday daacadu jirto, Qoorqoor maxaa looga tegey?
War Goorgoor wadaadadinga luguntan galeen warka noo dhegansoy. Haalada meelfayle maraasa leeri, kollayna garlama qofood ma kuwada koodiyaaso leeri. Lamad oday kulumeen waana wada hadaleen, kulun kalen dadkiiyo maga dhoween gaargaaran la weeldhadeen, markaleedna wada hadalo doonaanga leeri.
Inta Oktoobar lagu jiraa.
21-da meelanku dheeraynu wiliba marka bislow gabayga yeeraayo guhaan bahaaya iyo gurbaanta awgeeda shaambooba lagu guurihaaye yeereng.
War waxaa la yidhi kulammada la faafinayo oo laysla falanqeeyey, fakarkayga haddaan eegay oo dhinac kasta u fiirshay, waa faal siyaasiya malaha filinka muuqda.
War Axmedow, waxaad ka tagtay falsafada qarriban oo wakhtiga lagu fogaysaayo dadku inuu ka feejigan yahoon fahannayow sheega.
War kalamaaney, weligiinba meelo dulduleela iyo meelo daran baad wax ka fiirisiine. Madaxdii hadday kulmeen waa guul, aan wada hadalnana waa aan heshiinno. Waana tii hore loo yidhi magac iyo masiir baan lahayn mug iyo taariikhe, maqaawiir wax maaray kartiyo maamul baa jiraye, mashaariiq cilmiga meerisaa lagu mideesnaaye, muran iyo haddii miliqdhace laysku mari waayo, marjac loo noqdaa jiray hadday xaajo mira taahe. War midooba Soomaaliyay, muranku waa ceebe.
Waabay isku soo noqone wixii nool adduunyaday.
War doorasho iyo in hore loo socdaa la isku ogaaye, hadda miyaan wadahadal lagu mashquulay?
War madax dirirsanee doorashay qabteen miyaa dawlad dhali? Soo in la heshiiye maaha.
Madamaadiyoonay mindi saawira toona malka maaramaa dheegi jari.
War cilmi baaris la sameeya waxaa la ogaaday dadka doorashada u degdegaya inay qarandumis yihiin.
Wax la waayey geelow ruuxi waalanbow duda.
Aryaadhaha lama godlo, war ma haysiine. Anunka diin banaadiri aanahay, kuraasteena waxaa la rabaa in la boobo.
Now waar adiguna xaggaad haysatay?
Oy waaqwaaqlow, Banaadir haddii Somaliland lagu doorti inaad leedahay ma umuddi.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble waa kii xubnaha Somaliland ka soo jeeda hadda ka hor ku yidhi: doorashadiinna idinkoo xora qabsada, anna waxaan idinka ilaaliha baahalaha dhinacyada idinka taagan. Haddana Banaadiriga kuraastoodii waxaa la yidhi waa la musuq maasuqi rabaa, sababtoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada gabarta ah ninkeeraa musharax ahaa la yidhi, guddoomiye ku-xigeenka ninkuu ahna walaashiisaa musharax ahaa la yidhi. Hadda minaad arki jirtaan manxiis iyo musharax isla socda? Beriga guddi iyo musharax isla socday joogtaa. Hadda ra'iisul wasaare waxay ka rabaan baahalihi ou horay u sheegay inuu ka celiyo.
War hadda ka hor Abwaan Axmed Dheere waxaan ka maqlay: maxaa Rooble cadaalad ka sugaya? Haddana Mabanaadiri baa ugu soo biiray.
War gobollada abaartu ka dhacday iyo dadkii dagaaladu barakiciyeen ayaguba cadaaladii ka sugayaan.
War nin cadaalad ku baaqay bulsho aad ugu baahan oo badan waa la kulmaaye, ma bogsiin karaya?
War ra'iisul wasaaraha laftiisu soo cadaalad ma baahna.
Hooy, ununka diin banaadiri aanahay, dad oo anuga naga mid ahaynin aan rabaa inaan nul soo daro. Midaas mid aan yeelayna ma aha.
Waar in adeerow cadaalad waad helaysaa ee caloosha hana hurin.
Muggaan waa macaadi, musuq yeeli maaye miyaa tiri Cabdallow?
Aryaadhaha, Banaadiri waa la yaqaanaa, say wax u qaybsan jireenna waa la yaqaanaahe. Dadka lagu soo dari raboo la sheegaayo ku qabsa kuqadi maysida miyaa laga wadaa?
Cabdullow, waa leysku dhumaa. Horaana waxaa loo yidhi dheeshaa dhaxal waayo, dhaafi maayo, dhaafi maayo, dhiigeega dhammaade waa dhalaala.
Aryaadhaha reer Banaadiri minaan dulmiga laga dhaafin ciddaa oomane hawees ii ciyaar dhaafe ceel ka soo jiide uun waa ka dhacaysaa.
Warar mahaysiina doorashadii aqalka sare ee Jubbaland afartii senataree dhinaa waa soo baxeen, waxayna kala yihiin Maryam Faarax Kadiye, Leylo Nuur Maax, Xasan Daahir Yarow, Ibraahim Owgaab Cusmaan.
Horta waxaan ii weydihaa, ununka aqalka sare wax makuliini miya?
War hadda aqalka sare laba xubnooda Galmudug ah keliyaa ka dhimane, soo inay guddoonkoodii doortaan ma aha?
War kursiga Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf ma la taaba waaye?
War aniga waxaa iigu war dambaysay kursigaas Xardheerow yaallaa iyadoo la leeyahay Xaradheerna hadda looma socdoo meel ka sokeeday ka hoostay.
Warwar ma haysaana kursigaas Xaafi inuu Cabdi Qaybdiid uga haraa lagu qanciyey. Kan golaha shacabkee Fiqi ku fadhiyo inuu u tartamaana laysku afgartay. Fiqina marka kursigii loo xiri waayey ee la yidhi ninkaa jeeb weyna kula tartamaya, waa ka wasiirnimadii iska casilay. War dambe maa yaalhe.
Aryaadhaha, Fiqi wadaadada yaan la weeraran kursiga uga taga waa kii la yidhiye, ilaan biyo hoostoodaa la iska arkay.
War wadaadada laftoodu xildhibaana doon waayaa la yidhi, Fiqi ma la jabhaday rabaa?
War nin kastoo kursiga u rabaa qalqiil ka galo jabhad huri maayo, sababtoo ah waxaan.
Arka Caliyaro taageeraya.
Warnimayow, xaaladda Galmudug iyo Guriceel ka jirta intaan garanayna inay dhaaftay ila egta, sababtoo ah ciidamadii Xamar laga qaaday madaxweyne Farmaajo inuu amray waxaa ii caddaynaya Haramcad iyo Gorgor iyo Farxanqaroole inay ahaayeen. Haddana waxaan idinka maqlayey Caliyare inuu leeyahay wadaadada Guriceel joogayaan la weerarin. Calina waad ogtihiin waxaan Farmaajo raalli ka ahayn inuusan ku hadlin. Marka waxaan u maleeyey inuu odagu labada dhinacba la jiro. Midda kaloon la sii yaabayna waxay tahay wadaadadii Guriceel oo laga qaxay ee keligood dhufaysi ka qoteenay joogaan, ciidamadii kale ee Galmudug iyo dawladduna meel u muuqatay fadhiyaan, labada dhinacna wax cabsiyu kama muuqato. Marka xaajada dhan wax laysku og yahay miya oo doorashada dib loogu dhigaayo?
Warwar ma haydiine, golaha hoggaaminta beesha Habargidir war culusaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen Galmudug waa maamul dhib badan laga soo maray, in la burburiyana raalli ka noqon meenno, waana in la garab istaago.
Waxay kaloo ugu baaqeen dadka Alla waxsiiyo ka soo jeeda Galmudug inay dadka barakacay oo duurka daadsan u gurmadaan oo jeebka u furaan, hay-adaha waa ka lacag badan yihiin.
Wareedhaha, war ma haysaane, Sheekh Shaakir Guriceelow shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna yidhi baaqyada nabadda waa soo dhowaynayaa.
Magaaladan ka baxa ma yidhi?
War hoy dalaalow, jogyay kaafurmine.
War Sheekh Shaakir waxaa kaluu yidhi markii Galmudug Shabaab baabuurtii ka qaatay oo iska difaaci waayeen ayaa annaga dadku darfaan ugu dhegeen, waana ka aqbalnay, waanana soo dhoweeyeen.
Marka hadda Sheekh Shaakir Guriceel oo cidlaa miyuu rabitaanka shacabka ku joogaa?
War Sheekh Shaakir wuxuu yidhi dadka waxaa loo qixiyey, maxaad culimmadiinna u soo dhoweydeen?
War shiikha dadkii soo dhoweeyey haddii ay qaxeen, asagu muxuu uga haray?
War anigu waxaan maqli jiray nin meelu caddahay meelu ka madow. Marka hadda shiikhuma wuxuuna leeyahay dadka qaxay oo geedaha hoos daadsan oo qobbaha iyo qorraxdu ku dilayaan waa i taageersan yihiinoo waa ii begsan yihiin.
War abwaan Bislow, joog yeese kaafurmine. Aan Kuwaale hayadheh miye mare.
Warnimayo, mahmaayo cusubaa soo baxday: siyaasiyiin xildoon iyo xumaan kama sariigtaan baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi cid kastoo fashilantaa dalkay dhib u horseeddaa.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu xasil meel uma joogo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaaho waa iska maahanayaahay, musuq maasuq ma daayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxoo nin qawaahi xilmaroorsi ma dhaafo.
War waxaa la yidhi madaxoo nin qabaahi halkuu maagama dhaafo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahi maag iyo aabi ma daayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu maatadow qixiyaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu waxba kaa maqli maayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahay haddii uu Mudug joogo mishigaanka dagaalka iyo magligow la baxaayo meel fadhiisa ma yeelo.
War waxaa la yidhi madaxow waxaa ugu daran midkii culummada ku dhaca.
War waxaa kaloo la yidhi cudurkan madaxowgu haddii uu Mudug joogo macallimiinta qur'aanka iyo muftigooda ma dhaafo.
War hadda qarannimada Soomaaliya iyo doorashadii waa taqar ka lolotay, ma qofay u rakaataysan taha?
Aryaadhaha Samigay Cabdulleba wuxuu yidhi how qowlkaas waa leesku qabsaade qarankuu horta qof miya, qowlkaas waa leesku qabsaade qarankuu horta qof miya haye.
War xafladda sanad guurada TV-ga Kalsan London waa lagu qabtay, Muqdishona waa lagu qabtay, Hargeysana waa lagu qabtaye, geedka Kalamaanna maxaa loogu qaban waaye?
War agaasimaha TV-ga Kalsan Canab Maxamed Yare xafladda ay London ku qabatay yay ku casuuntay? Ilaan TV-ga ajnabi ma daawadee.
War adaha Kalsan iyo Kalamaan makacdaa kulminaysa?
War kulmiyaa ka dhexeeya.
Ilaan dadka waa kulmiyaahe.
War waxaan maqli jiray dallaalnimada diinta iyo dastuurka iyo xeerkaba haddii dabaal la saaro dawa bukootay weeye.
War Kalamaanay, waxaan idin dhihi lahay dhigga layga beeroon dhiigga iyo dhacaankiiyo dhaxalkaba wadaagnow, dhambaalkaan idiin sidoo idin dhaafi maayee, dhudhummada gacmaha iyo dhabta hoo u horsada, dhallinyaro dhallaanoo dhidideeda maarko, waayeel dhimirku joogoo dhirifhaayo maarko, dhexdhexaad isdhurayoo dhaqdhaqaaqay ma arkee, dheehooyinkeennoo dhexda mara ku duubtoo ragga dhiirigelayoo carrabdhabaya ma arkee, away dhiiranaantii dhaxalka aynu lahay.
Abwaantaashow, warkaaga waxaan u fahmay dhib ninkii wadow joog, haddii kale waa layska kaa dhicin.
Dhib ninkii wadow joog, haddii kale in lagu dhibo adna sugo dharaarta.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, akhyaarey, waa naga intaa. Maantana waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadda 2021-ka. Intaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street.
U dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa gözleme oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideennuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirto. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsa.